Hibaaq iyo intii maalintaa la geeriyootay dhammaantood Ilaahay naxariistii janno Allaha siiyo, dembigooda Allaha dhaafo, qabrigooda Allaha u waasiciyo, annagana Ilaahay nagama dhigo kuwii fidnooba gadaashood. Runtii Hibaaq Abuukar horaa loo sheegay, waxay ka mid ahayd shaqaalaha ugu kartida badan, ugu dadaalka badan, ugu wax soo saarka badnayd. Waad ogtihiin hawsha ay baaxadda leh ee xafiiskan ka waday. Runtii waa howl culus oo ku saabsaneed howlaha haweenka ama genderka, oo maanta lagu guda jiro doorashooyinka, qaybna ku lahayd sidii dumarka Soomaaliyeed qayb muhiim ah oo muuqato ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka ka dhacayo. Hibaaq naxariistii janno Allaha siiyo, kuwii u geystay Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kii dhibka u geystay, kii soo xirxiray iyo kii soo alifayba Ilaahay inuu cadaabta ku fogeeyo. Waxaan rabaa halkan inaan Maamo Khadiijo Siicow oo ah maamo Soomaaliyeed, marna habaryar ii ah, aan uga tacsiideeyo gabadheenna Hibaaq Abuukar. Insha Allah dhammaanteen waa u wada soconnaa. Horta taa in maskaxda la geliyo ayaan rabaa. Waa meelna wada sugayso, cid kastoo inaga naga mid ahna maalin ay hoyanayso. Marka waa meel aan Ilaahay ka baryayo annagoo towfiiqda haysano inuu Ilaahay na geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaanteen Hibaaq iyo inta la dhimatay iyo dhammaanteen uu nagu kulmiyo Jannatulfardows. Awooddaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo walaasheen. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waddankan doorasho u socdaa, dadka yar oo isku dayaya inay carqalad naga geliyaan oo argagixisadu ay ka mid tahay waa ka hortegaynaa insha Allah. Ilaahayna wuu jebinayaa. Marka hore ha loo socdo, qalbiga ha la adkaysto. Dhammaan ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ku mahadsan yihiin dadaalkooda iyo kartida ay muujiyaan iyo ka hortagga dhibaatooyinka dhacaya. Aad ayay u yar yihiin markii loo fiiriyo xilliyadii hore, taasna Ilaahay mahadiis. Waxaan rajaynayaa inay dadaalkoodana labalaabaan.